Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maanta fadhigoodii ku ansixiyey xeerka diiwaangelinta madaniga. Sida oo kalena waxay meel mariyeen in mar la wada qabto doorashooyinka madaxtooyada iyo weliba baarlamaanka. Fadhigani oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ay hareere fadhiyeen labadiisa guddoomiye ku-xigeen ayaa u dhacay sida tan.
Go'aanka golaha ayaa in mar la wada qabto doorashada madaxtooyada iyo doorashada golaha wakiilada waxaa u codeeyey 64 mudane, hal mudane aamusay, guddoomiyii muu codaynin. Sidaasuu ku ansaxay go'aanka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Maadaama wakhtigii doorashada uu dhow yahay, doodiina dhammaatay, waxaan soo jeedinaynaa in wax ka beddelka iyo kaabista xeerka diiwaangelinta codbixiyayaasha goluhu u codeeyo oo ansixiyo. Mudanayaasha aamusay gacanta ha taageen. 64 mudana oggolaaday, hal mudane uu ka aamusay, guddoomiye muu codaynin. Wax ka beddelka iyo kaabista xeerka diiwaangelinta codbixiyayaasha saasuu ku ansaxay. Mudanayaasha waxaan ku wargelinaynaa in golahu uu galay fasax 6 wiiga, uuna soo noqon doono 6da Noofembar. Kan fadhigiina sidaasuu ku xidhan.
Geesta kale, labada xisbi ee Kulmiye iyo Waddani ayaa iyana geestooda ka hadlay sida ay u arkaan amuurtani ayadaa, waxaana yidhaaheen:
Raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Arrintaasi annaga iminka nooma cusba. Waa ogtiin doorashada baarlamaanku kii bay ku beegnayd. Kii markii aanu annagu kordhinaynay ee aanu lahayn 2 sanood ha lagu daro, eenu ku beegaynay ama 2015-ka, waxay ahayd in la israaciyo labadaa doorasho si dalku uu shantii sannadoodba laba doorasho oo keliya u galo. Marka annaga marka hore naga ahayd istaraatiijiyad in labada doorasho la israaciyo. Xildhibaanada golaha wakiilada ee ansixiyeyna waxay u badan yihiin xildhibaanada Kulmiye, waxay fulayeen siyaasadda Kulmiyu bay ahayd. Marka annagu mowqifaan iminka sheegaynoo cusubi ma jira, siyaasaddan wadnay bay ahayd. Marka aanu geynaynin 2015-ka in labada doorasho ay israacaan, shantii sannadoodna laba jeero doorasho la galo oo lagu wareerin sanad walba doorasho taagan oo soo socota aanay dad ku dabaqin. Annaga siyaasaddeedii bay ahayd marka horeba, tii un baana fushay sidaan uu qorshaynay.
Shaqaynayay sidii doorashooyinku ay wakhtigooga ugu dhici lahaayeen, isla marna ay u dhici lahaayeen. Aad iyo aad baan u hambalyaynana.
Arrinta diiwaangelinteeda laftarkeeda maanta way ansixiyeen, horena heshiis ba uga gaadheen idinka xisbi ahaan iyo xisbiyada kale qaranka iyo xukuumadda. Arrinta laftarkeeda waa la meelmariyay, iyada sidaad aragtaa?
Runtii waxaan u aragnaa arrintaa lafteedu inay tahay diiwaangelin in dalka laga sameeyo. Xisbiga Waddani marna muu diidin, mana diidanaa, laakiin waxa waananu ogollahay.
Betri Kosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.